Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xiisadaha colaadeed ee ka taagan Awdal iyo Salal, maleeshiyaadka beesha Gadabuursi oo dhaqdhaqaaq culus ka wada Toroboore, shirkii looga arrinsanaya colaad beeleedyada ee ka socday Geerisa oo lagu kala tegay, xaaladaha guud ee Awdal iyo Salal, dhaqdhaqaaqyada socda iyo sidoo kale baacsiga ciidamada maamulka Somaliland ee beesha Ciise, dadaalada odayaasha dhaqanka labada beelood. Qodobada iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalkii inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Gobollada Awdal iyo Salal ayaa galay marxalad aad u kacsan kadib isbedelo degdega oo ka dhacay dhinaca amniga, siyaasadda iyo dhaqanka bulshada. Xiisadaha u dhexeeya beelaha deegaanka iyo ciidamada maamulka Somaliland ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo ay muuqdaan calaamado muujinaya in colaadda ay sii fidi karto haddii aan xal degdega la helin. Warbixintan waxaan si qoto dheer ugu sharaxaynaa dhammaan dhinacyada muhiimka ah ee xaaladda, iyadoo si gaar ah diiradda aan ugu saarayno dhaqdhaqaaqyada militari, fashilka shirkii nabadeed iyo doorka odayaasha dhaqanka. Guud ahaan, xaaladda Awdal iyo Salal waa mid isku dhafan oo ka kooban xiisad colaadeed oo soo noqnoqotay, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo joogto ah, kalsooni darro siyaasadeed iyo cabsi bulsho. Deegaanada qaar ayaa galay xaalad u dhow dagaal buuxa, halka kuwa kale ay ku jiraan xaalad feejignaan sare ah. Nolosha shacabka ayaa hakad gashay, sidoo kale ganacsiga iyo isu socodka ayaa yaraaday, adeegyada bulshada ayaa hoos u dhacay. Deegaanka Torobore ayaa noqday meel muhiim ah oo laga dareemo dhaqdhaqaaq culus. Waxyaabaha lagu arkay deegaankaasi waxaa qayb ka ah iskurursi ciidan oo ballaaran, hub la diyaarinayo, gaadiid dagaal oo la dhaqaajinayo. Maleeshiyaadkan ayaa la rumaysan yahay inay isku diyaarinayaan difaac ka dhana weerar suuragal ah ama ka hortag dhaqdhaqaaqyada dhinaca kale. Dhaqdhaqaaqan wuxuu sare u qaadayaa xiisadda, maadaama dhinacyada kale ay u arkaan hanjabaad toos ah. Wararka ka imaanaya furimaha hore ayaa sheegaya in ciidamada maamulka Somaliland ay wadaan howlgallo lagu baacsanayo maleeshiyaadka beesha Ciise, dhaqdhaqaaqyo lagu xaqiijinayo amniga iyo fariisimo cusub oo la samaynayo. Xiisad cusub ayaa ka dhalatay howlgalladaasi. Iska horimaadyo yaryar oo soo noqnoqday ayaa dhacay, sidoo kale dad rayid ah oo ku dhex jira xaalad halis ah ayaa jira. Dhinaca kale, maleeshiyaadka Ciise ayaa sidoo kale samaynaya iska caabin, taasoo sii adkaynaysa xaaladda. Mid ka mid ah dhacdooyinka ugu muhiimsan ayaa shirkii ka socday magaalada Geerisa oo lagu kala tegey. Shirkaas oo loogu talagalay in lagu xalliyo colaad beeleedyada ayaa fashilmay kadib is-afgarawaa qoto dheer, eedeymo la isku jeediyey iyo sidoo kale kalsooni darro dhinacyada ka dhex jira. Sababaha fashilka dhaliyey ayaa lagu sheegay ajande la isku khilaafay, dhexdhexaadin la'aan la aamini karo iyo dhinacyo mowqif adag qaatay. Natiijada ka dhalan karta shirkaasi ayaa horey loo sheegay inay tahay fursad nabadeed oo luntay iyo xiisad sii korortay iyo sidoo kale dagaal u dhow xaalad degdeg ah. Guud ahaan, Awdal iyo Salal waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan joogsi lahayn, gaadiid dagaal oo si joogta ah u socda, ciidan la kala dhigayo meelo istaraatiiji ah. Waxyaabaha laga cabsi qabo waxaa ka mid ah dagaal si lama filaana u qarxa, khasaaro ballaaran iyo colaadda oo ku faafta deegaano kale. Inkasta oo xaaladdu adag tahay, haddana odayaasha dhaqanka ee labada beelood waxay wadaan dadaallo nabadeed, dhexdhexaadin wada hadal. Waxyaabaha ay qaateen waxaa qayb ka ah baaqyo nabadeed, kulamo hoose oo aan rasmi ahayn iyo iskuday in la yareeyo colaadda. Caqabadaha ka dhashay arrinkaasi ayaa ah saameyntooda oo yaraatay, siyaasad ku dhex jirta arrimaha iyo sidoo kale dhallinyaro hubaysan oo aan mar walba dhegaysan hadallada loo sheegayo. Shacabka ayaa kuwa ugu badan ee dhibaatadu saamayso. Barakac baahsan, cabsi joogta ah, dhaqaale burbur iyo sidoo kale qoysas badan ayaa ku nool xaalad adag, iyagoo ka fog guryahooda iyo noloshii caadiga ahayd. Fursadaha iyo halista mustaqbalka ayaa ah in odayaasha dhaqanka ay helaan door weyn, in wadahadal cusub la bilaabo iyo sidoo kale in xabad joojin la gaaro. Halista ka dhalan karta ayaa sidoo kale waxa ay tahay dagaal ballaaran oo qarxa, khasaaro badan oo ka dhasha iyo deganaansho la'aan muddo dheer ah. Xiisadaha ka taagan Awdal iyo Salal ayaa maraya heer xasaasi ah. Dhaqdhaqaaqyada militari ayaa sii kordhaya, shirkii Geerisa ayaa fashilmay, kalsooni darro waa mid aad u sarreysa, odayaasha dhaqanka ayaa weli dadaal wada.
Haddii aan si deg dega loo helin xal waara, dagaal ayaa si fudud u qarxi kara, khasaare ballaaran ayaa dhici kara, xaaladda guud ayaa sii xumaan karta. Si kastaba haatee, rajada nabadeed weli way jirtaa. Haddii la helo hoggaan, cadaalad iyo wadahadal dhab ah, waxaa laga yaabaa in dagaalku uu joogsado. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay xidhi doonto dadka lacagaha ka qaata beeraleyda. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa shaaciyey in dowladdu ay joojin doonto lacago uu ku tilmaamay sharci darro oo laga qaado beeraleyda Soomaaliyeed, kuwaas oo uu sheegay in si qasaba looga qaado dadka ka shaqeeya dhulka beeraha. Wasiirka ayaa sheegay in lacagahaasi ay qaadaan dadka loo yaqaano gatekeeperka, kuwaas oo sida uu tilmaamay ka faa'iidaysta duruufaha nololeed ee beeraleyda, islamarkaana ka qaato lacago si ay ugu xidhaan hay-adaha gargaarka ama ugu sameeyaan kaarar ay ku helaan macaawino. Wuxuu wasiirku caddeeyey in dowladdu ay tallaabo adag ka qaadi doonto dadkaas, islamarkaana la xidhi doono cid kasta oo lagu helo inay lacago sharci darraa ka qaadanayso beeraleyda ama dadka danta yar ee ku nool dhulka beeraha. Lacagaha sharci darrada ah waa la joojinayaa. Cid kasta oo dadka beeraha ka soo kaxaysa oo lacago ka qaadata oo buush u dhistaa si ay u helaan kaarar macaawino ah waa la xirayaa oo xabsi ayaa la gelinayaa, ayuu yidhi wasiirka beeraha iyo waraabka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay inay jiraan dad si khiyaana uga faa'iidaysta beeraleyda, kuwaas oo uu sheegay inay u raadinayaan fursado shaqo ama mashaariic horumarineed, balse markii dambe lacago ka qaata iyaga oo aan wax adeega u qaban. Wuxuu sheegay in arrimahaasi ay dhibaato weyn ku hayaan horumarka beeraha dalka, islamarkaana ay niyadjab ku abuureen dadka doonaya inay ka shaqaystaan dhulkooda, taas oo hoos u dhigaysa wax soo saarka gudaha. Dhinaca kale, wasiirka ayaa ka digay xaalad adag oo ku saabsan amniga cuntada adduunka, isagoo sheegay in dagaalada caalamiga ah ay si weyn u saameeyeen sahayda cuntada iyo suuqyada caalamka. Wuxuu tusaale u soo qaatay dagaalkii u dhexeeyey Ruushka iyo Ukraine iyo colaadda ka jirta Bariga Dhexe, kuwaas oo saameyn ku yeeshay dalal badan oo ay Soomaaliya ku jirto, maadaama dalal badan oo cuntada laga keeni jiray ay yareeyeen wax soo saarkooda ama ay xadideen dhoofinta. Wasiirka ayaa xusay in xitaa dalal horay Soomaaliya uga iibin jiray cunnada ay mararka qaar diidaan in ay wax iibiyaan, gaar ahaan xilliyadii ay jireen dhibaatooyinka waaweyn sida cudurka COVID-19, markaas oo dal walba uu mudnaanta siinaya dadkiisa. Waxaa dhici karta in qof haysta hanti badan uu gaajo u dhinto haddii sahayda cuntada ay yaraato, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, isaga uu ka digay khatarta ka imaan karta haddii aan la kordhin wax soo saarka gudaha. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteenni inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.